Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta magaalada Burco ku daahfuray mashruuca shidaal baadhista ee laga sameynayo gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruucan ay gacanta ku hayso wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa waxaa madaxweynuhu soo kormeeray meelaha ay ka socoto shidaal baadhistu, isagoona warbixinno kala duwan ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo shaqaalaha ku howlan shidaal baadhista. Kormeerkaasi kadib waxa uu madaxweynuhu ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey mashruucaasi, waxaana ka soo qayb galay badi cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Wasiirka macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucani.
7-8 bilood wuxuu u gudbayaa shaqadan iminka aynu wadnaa ee bilownay gobolka Saaxil bay u gudbaysaa. Labada buloog ee bariga Saaxil ayuu u gudbayaa, dabeetana wuu gudbayaa Sanaag Bari buu u gudbayaa. Marka waxa weeye qaaliban waxa weeye dalkeena intii rijanadii waaweynaa o dhan dalka mashruucani wuu maraya. Mashruucu hawshan sahmintu ma wada marayso rijanada oo dhan, yani qaybo ka mid un bay maraysaa. Meelaha la baadhayana waxa weeye godanada ama waxa la yidhaha basinska la yidhaaho, buuraleyda iyo meelaha moogta buuraha la cidi baadhi mayso. Marka godanada shanta gobol ee la baadhayo waa godanada wax laga baadhayaa. Waxa weeye mashruuc sharikad batrool caalami waddo maaha, waa mashruuc dowladda Somaliland ay wadato weeye oo ay hormood ka tahay. Marka haddii aynu ku najaxno waa guul inoo soo hoyatay noqonaysaa oo dalkaa yar ee la ictiraafsanayn ee qaaradda mugta geeska Afrika ku yaalla ee faqiirka ah mashruuc caalamiga inuu maalinka maanta gacanta ku dhigo oo hogaamiyo oo shirikad caalamiga kala shaqaynayso, aad iyo aad ba maalinka maanta wax loogu faanaa. Dee wax maalinka maanta maaliyadda wasaaradda maaliyadda nooga soo baxay ma jiro. Waxa keliya ku shaqaynaysa waxa weeye contractorka qabanaya shaqada Chineska ah, lacagtiisa waxaa bixinaysa sharikadda aanu hawsha u wadno ee batroolka iyo amniga sugiddiisa oo maalinta amniga iyada lafteeda ay bixinayso, laakiin wax kaloo dhaafsan oo maalinka maanta yani maaliyadoo jirta halka kuma jirto.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiiradda deegaanka oo iyaguna ka hadlay munaasabadani ayaa ka warramay saameynta uu deegaan ahaan ku leeyahay mashruucani iyo weliba xagga ammaanka, oo ay sheegeen inay xukuumaddu diyaargarow ballaadhan ka samaysay.
Waxaa in la nabadgeliyo, in deegaanadii uu tago oo dhan dhammaan deegaanada laga soo dhoweeyo, in deegaanadu xil iska saaraan. Shaqaalaha ka shaqaynaya ajnabiga waad ogtihiin, kalsooni badan ma qabaan. Dalkeenna dacaayado badan baa ka jira, dal aan la aqoonsanayn inuu yahay dadku waa wada ogyahay. Waxaa loo baahan yahay in deegaanadu ay xil iska saaraan, in deegaanadu markuu yimaado mashruucaasu iyo meelaha ay sahanku ka socdo in laga soo dhoweeyo, aad iyo aad loo soo dhoweeyo.
Aynu dowladda Somaliland wixii shilinkeena iyo cashuurteena aynu ku bixinayna aynu daba taagnaano, wasaaradda aan la shaqayno. Labada meelood ay ka socoto maanta Oodweyna, berri waa loo baxaya. Yaanaynu odhan xanjuu hebel calaashadeenna xanjadaydi meeday, xanjaada calmeeya xanjadaydi meeday, yaynu odhanin. 2 sannadood aynu dul qaadanaa iyo 50 sannadood ama 100 sannadood oo fakhriya ha la kala doorto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo soo xidhay munaasabadaasi ayaa waxauu ka warramay mashruucan iyo muhiimadda uu qaranka ugu fadhiyo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mashruuca sahminta shidaalku wuxuu si rasmi uga bilaabmay gobolka Saraar iyo Togdheer, waxaana u gudbi doonaa gobollada Daadmadheedh, Maroodijeex, Hawd iyo Sanaag. Anigoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan jecelahay halkan uga mahad celiyo dhammaan bulshada ku dhaqan gobollada howlgalladu ka socdaan sida diiran ay u soo dhoweeyeen. Si gaar ah waxaan ugu bogaadinayaa waayeelka iyo waxgaradka sida hagar la'aanta ah isu barbar taagay barnaamijka sahminta shidaalka ee ka socda deegaamada qaar. Mar labaad waxaan ku hambalyaynayaa dhammaan howlwadannada wasaaradda macdanta iyo tamarta oo hormuud ka yahay Injineer Xuseen Cabdi Ducaale doorkii iyo dadaalkii ay ka geysteen hirgelinta mashruuca qiimaha badan ee ka mid ahaa himilooyinkii xisbiga Kulmiye. Mudane iyo marwooyin, khayraadka iyo nimcooyinka kala duwan ee Eebbe aadamaha u qaybiyey waxay ka mid yihiin ayaanka iyo nasiibka la isdheeryahay.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.